Gaalkacyo waxa ay ka mid tahay magaalooyinka sameeyey horumarada xooggan ee dhinacyada amniga iyo weliba dhaqaalaha ah. Waxa ay ku taallaa bartamaha dalka, xilliyadii u dambeeyeyna waxa ay ka mid ahayd magaalooyinka sameeyey kobaca dhinaca dhaqaalaha. Waxa ay xudun ganacsi u tahay guud ahaan magaalooyinka kale ee Soomaaliya. Sidoo kale Gaalkacyo waxa ay sumad u noqotay nabadda, iyadoo dadka ku nool geedfadhi ay noqdeen nabadda, maadaama ay meesha ka baxday waxyaabihii xilli lagu yaqaanay oo ahaa colaadda iyo weliba kala qoqobka. Marka la eego dhinacyada amniga, xilligaani waxa ay ka mid tahay meelaha ugu nabdoon dalka. Waxaad arkaysaa bulshada reer Gaalkacyo oo si wada jir ah uga adeeganaya labada dhinac ee magaalada, iyadoo ay magaalada ka arrimiyaan labada maamul ee Puntland iyo Galmudug. Halkani waa Five Star, waxa uu ka mid yahay hoteelada ugu casirsan Gaalkacyo. Iminka waxaa halkaani ku wada qaxweynaya qaar ka mid ah madaxda shacabka Gaalkacyo labada dhinac. Five Star sidoo kale waxa uu magaalada u yahay halbowlo dadka ay ku kulmaan, maadaama hoteelku uu yahay mid si heer sare ah looga shaqeeyey dhinacyada adeega bulshada iyo weliba amniga. Maxamuud Kadawa Ciise waa maamulaha hoteelka Five Star. Waxa uu inoo sheegay inuu door weyn ka qaatay arrimaha horumarka, isagoona xusay inay hoteelka uu bixiyo adeegyo lacag la'aan ah oo la xiriira bulshada. Sidoo kale waxyaabaha calaamadda nabadda u ah Gaalkacyo waxaa ka mid ah iyadoo gaadiidka iyo dadkuba ay magaalada si amniga ugu adeegtaan xilliyada dambe ee habeenkii. Halkani waa bartamaha magaalada, waxaa ku sugan isgoyska askar boolis ah, kuwaas oo sugaya amniga magaalada. Waxaad arkaysaa shacabka oo si nabad ah u tamaashaya magaalada. Ma jirto welwel amni, waxaana xilligan shaqaynaya xarumaha waaweyn ee ganacsi. Tani waa shirkadda isgaarsiinta ugu weyn dalka ee Hormuud Telecom. Waxa ay bixinaysaa xilli habeen ah adeegyo bulsho, taasina waxa ay markhaati ka tahay horumarada amni ee ka jira gobolka, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Siciid Lafoole.